Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa markale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaaro Channel. Hadday tahay marka kuugu horeysa na soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Please channelka noo like garee, noo share garee. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta meeshaan waxaa idinkuga hayaa soo dhaweyn qurux badan oo weyn oo loo sameeyey fanaanadeena Nadiira Nayruus oo Nairobi lagu soo dhaweeyey. Yaa soo dhaweeyahee? Abwaanadeena weyn Fartuun Kabreeto, Sameexo Khaliil, Sooyaa iyo asxaabo kale oo aada iyo aada u fara badan. Daawasho wanaagsan.
Maxaa leedahay? Soo dhawow, Nadiiro.
Wallaahi horta aad idiin wada salaamayaa.
Haye.
Walaashay Sooyaa, walaashay Samiixa, hooyadii macaan, abaayo, adiga waa markii labaad kaamermaanada quruxda badan, dad badan oo asxaabnaha meesha jooga, Kaafi Qaranaa jooga, Tahliilaa jooga, Tahliil kama maqna. Walaalayaal, dhulka isku rafina beemidiisha hore waxaa loo yidhi, mataqaanaa, ruuxa galaa abaal gudaa. Naagtan abaal ay igashatay ayaa soo waday aniga.
Maasha Allah.
Oo marka maxaa lahay, aan Nairobi joogay, abaal ay igashatay, wanaag ay igashatay soo waday, wax kale ima soo wadin.
Soomaali koley hadda qof abaal galay la arag.
Abaalkaas inaan la dhinto ma rabo. Guda haddaa guda, haddaa guda ma
Waayahay, qof abaal galay la arag.
Badanba waa istaagay.
Qof abaal guda lama sheegin.
Anigu waxaan ahay qofkii ayadoo nool abaalkii loo guday haddana gudayso.
Maasha Allah. Waxaan dadkoo dhan dee hayaacda laga dhigin, waa sabarays, waa adduun iyo xaaladiis. Soo dhaweynta adigala habtaan sameyn rabaa jena koyaadka dhalatan salaamaya manka Somaliland bay saxda kasoo jeeda saraakiisi aan jeclahay.
Mama Brambram sana umaleey.
Sooya daradeed amaantaadi weensida Sheekh Isxaaqa ku dhalahayo isir gobaahad baahad ka timid ood ku aadan tahay ogaasyada Garxajiska waxaadooda nadiira odog badan ama hanteeda waa.
Sidoo kale Fartuun Balbalaarka oo beeninaysa Baabajey hadalkiisii, waa laisoo weeraray, waa la idilay, ayadana ka hadlayso. Daawasho wanaagsan.
Oo Baabajeeyow, oo haddeertaana waxaa keentay waa beriyow adiga lagaa yaqaano in ciyaalkii biskooladaha dharcadka watayna i tumeen dhahdeed. Si fiican hadday kuu tumaayaan, hadda kuma tumin. Si fiican hadday dharcadka kuu tumaayaan, ilaa weli kuma tumin. Inay waa i tumeen dhahdeed, Najiibaa iisoo dirsaday, waa dhiiqa adiga soo aas-aastay. Horta Baabajeeyo, alla Baabajeeyo, waxaa kaaga shakiye habrahan aniga ii eg maalinta maalinta ka dambo intay ka keentaa? Ii sheeg horta, intay ka keentaa? Ii sheeg habrahan anigana aan raadsaday. Tolkayga waa dhinacan ka dheh. Habrahan aniga ii eg intay ka keentay? Maanta waxaa keentay mid cad iyo mid madow. Midda cad waaba naagtaadi. Alla, naagtaada goormee saas u buuratay? Oo aniga balbalaarka maxaa lii dhaa, dhudhuubka maxaa lii dhaho? Bismikiyo. War Baabajeeyow, haddii ceeb loo dhimanayo niyo, horta adaa u dhiman lahayd. Haddii ceeb bini qof bini aadan u dhimanayo, adaa u dhiman lahayd niyow. Waa lagu soo qarxiyey, waa lagu waale, si walbaa noqotay, waa soo taagan tahay. Maantana waxaa keentay raxweenkee dad iisoo dira Najiib Aadan Najiib. Oo Najiib muxuu dad kuu soo diraa? Usaa astaan u shaqeeye, bishii dhan $1,000 usoo taagane, sheeqaa reer Aw Xasan u shaqeeya oo saabatiisa haysatae, muxuu wax kuu keenay? 24 sac ciyaaruu tabiyahay. Goormuu dad kuu soo dirsanaa, uu dad kuu keensanaa? Haddina waxaa keenta habarta madoobo oo soo fadhiisasa murursadaha ahay dhehayse 3 iyo 9 ay dhehayse, oo Najiib naagta uu qaba soo murursado 3 iyo 9 soo maaha. Aqligaaga laba murursado see iskugu diraysa? Laba murursado ma isdagaali kartee? Baabajey, tan waa ka halaawday. Tan kabtan baar inaa la tagtidaa kuuroon. Tan Najiib mu ku soconayso. Najiib murursado waxna ma dhahayaan, waxna kama qaadayaan, because naagta uu qabo waa murursada Najiib, adigani hooyadaabaa murursada eh. Marka murursada intay isku tumayaan, intay isku dagaalayaan, hal murursado maa laba murursado ka dhigi rabtaa, isku diri rabtaa. Sheekadan waa ka halaawday sheeka.